Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, 24-tii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday in uu geeriyooday madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba wararkan ayaa lagu faafiyey baraha bulshada. Daawadayaal, waxaan idinka dabageeni doonaa xaaladda caafimaad ee Ismaaciil Cumar Geelle. Maxay tahay sababta baraha bulshada loo soo geliyey in uu geeriyooday? Maxaa laga damacsan yahay? Haddaba inala joog, muuqaalkana dhammayso. Sidoo kalena waxaan kula wadaagi doonaa xog dhammaystiran oo aynu ka hayno xaaladda Ismaaciil Cumar Geelle iyo haatan halka uu ku sugan yahay. Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, sidaad ogeedeen, waxaa baraha bulshada soo galay warar wareegaya oo sheegaya in uu geeriyooday Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Djibouti. Haddaba daawadayaal, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Djibouti, waxa uu ku sugan yahay, sida hadda inaloo sheegay, wadanka Jarmalka, halkaas oo loo geeyey xaaladda caafimaad. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu halkaasi ku sugnaa, sidoo kalena xaaladiisa caafimaad halkaasi lagu dabiibayay. Isbuucyo kadib iyo maalmo kadib waxa ay 24-tii saacadood baraha bulshada qabsaday in Ismaaciil Cumar Geelle uu geeriyooday. Balse daawadayaal, wararkaasi xaqiiq ma ahan, wax sal iyo raad iyo goob ay kasoo baxeenna ilaa iyo hadda lama xaqiijini karo. Sidoo kale daawadayaal, ehelka iyo qaraabada Ismaaciil Cumar Geelle weli ma aysan xaqiijinin xanuunka xitaa hayaha madaxweynuhu, sidoo kalena geeri warkeeda badda. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle uu geeriyoon lahaa, haddii uu Ismaaciil Cumar Geelle uu geeriyoodo xitaa, waxaa baraha bulshada la wadaagi lahaa warbaahinada caalamka iyo sidoo kale warbaahinada gudaha ee dalka Djibouti, iyo sidoo kale ehelka madaxweynaha ayaa dadka la wadaagi lahaa oo geeri ma qarsoonto. Sidoo kalena in madaxweynahaasi oo geeriyooday la qariyana waa xasha lillahi. Dadka baraha bulshada soo geliyey daawadayaal, haddii aynu ka daba tagno xoog dheeraad ah oo aynu baarnay aan iraahdee, waxaynu kusoo ogaanay dadka baraha bulshada arrinkaasi soo geliyey in ay ahaayeen dad mucaarad ku ah madaxweynaha, sidoo kalena dhowr jeer isku dayey in madaxweynuhu ay kaga guuleystaan doorashooyinkii kala duwanaa ee madaxweynuhu uu qabtay, sidoo kalena uu kusoo laabtay. Haddaba waxaa la sheegay in ay dabcan maalgeliyeen arrinkani siyaasiyiin kasoo jeeda dalka Djibouti, sidoo kalena rabay in baraha bulshada waxyaabahan oo kale iyo xasarad ay ka abuuraan. Xitaa daawadayaal, waxaa soo baxay warar sheegaya in wadamadii taakuleynayay wadanka Djibouti sida Faransa iyo wadamooyinka kala duwan in ay yiraahdeen ama warar been abuur ah laga sheegay, taasoo ah in madaxweyne cusub loo dhaarin doono Djibouti, sidoo kalena doorasho cusub la qabani doono, maadaama xaaladda Ismaaciil Cumar Geelle ay cakiran tahay. Waa sida wararka Soomaalidu ay isla dhex qaadayaane, balse wararkaasi ayaanan xaqiiqada ku salaysnayn daawadayaal, sidoo kalena wax kama jiraan ayaana lagu tilmaami karaa. Haddaba madaxweynaha waxa uu leeyahay mucaarad aad iyo aad u badan, oo aad ogtihiin in madaxweynuhu dhowr iyo intaa aan ilaahay dhowr iyo 20 sano ku dhowaad in uu maamulayo ama in uu madaxweyne ka yahay wadanka Djibouti. Sidaas darteed waxaynu ognahay in dhalinyaro badan ay ka gadoodsan yihiin xilkan dheer uu madaxweynuhu kursiga iskaga fadhiyo, sidoo kalena ay rabaan isbeddel inuu dhaco. Taasi darteed qaar badan ayaa mar waliba waxay isku dayayaan in baraha bulshada xasarad ay ka abuuraan, sidoo kalena qalqal amni ay geliyaan wadanka Djibouti, sidoo kalena ay rabaan in halkaasi ay ka dhex bilaabato in dadka Djibouti ku sugan qaarkood, oo aynu ognahay in ay madaxweynuhu aysan rabin in uu sii joogo kursigaasi, mar uun uu iska wareejiyo, aanan la dhacsanayn xukuumaddiisa, in ay hadlaan. Dadkani ee baraha bulshada arrinkani qaatiyey ayaa guud ahaan waxa ay ku sugan yihiin wadamada qurbaha sida Yurubta iyo Mareykanka. Haddaba daawadayaal, maxaynu ka ognahay xaaladda iyo xanuunka uu Ismaaciil Cumar Geelle u joogo wadanka Jarmalka? Haddaba daawadayaal, sida la sheegay xanuun aad iyo aad u weyn ma aha. Sida la sheegay xanuun madaxweynuhu Dadka Soomaaliyeed ay inta badan qabaan. Xataa dadka qaar waxay sheegayeen in dhiigkar uu ku dhacay, balse dhiigkarku inta badan dadka Soomaaliyeed waa ay la nool yihiin iyo xanuuno hore uu isaga qabi jiray. Dhowr jeerna waxaynu ogeen in wadamo kala duwan uu xaaladda caafimaad u aaday madaxweynuhu. Saas la mid ah ayuu madaxweynuhu toos waxa uu ugu tagay wadanka Jarmalka si xaaladiisa caafimaad oo xoogoo yara xanuun uu dareemay si loo hubiyo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in haatan isbuucyo uu halkaasi ku sugan yahay. Haddaba daawadayaal, madaxweynuhu weli xanuunkiisa saxda ah ee haya lama caddayn, balse dhiigkarku iyo waxyaabaha la sheegayo baraha bulshada oo keliya ayay haystaan. Sidoo kale daawadayaal, weli ehelka iyo qaraabada iyo dadkii u dhowaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ilaa iyo hadda ma aysan ka jawaabin waxaa baraha bulshada ka socda. Haddaba daawadayaal, sidaynu ognahay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaynu ognahay in xukuumaddiisu ay waqti dheer soo shaqaynayso, sidoo kalena ay dadka Jabuuti ay rabaan in isbedel doon ay dabcan ay ka dhigaan waddanka Jabuuti. Haddaba taasi waa mid loo baahan yahay marka xaqiiqada laga hadlo, sababtoo ah haddii madaxweynuhu uu waqtigiisu halkaasi ku dheeraaday, sidoo kalena ay rabaan dadku in isbedel cusub uu imaado, waxa uu ku qasban yahay madaxweynuhu in uu shaqadaasi isaga tago. Daawadayaal, haddii aynu usoo laabano, sidaynu ognahay Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la dareensan yahay in dabcan uu xilka madaxweynenimo uu dib dambe mar kale usoo tartami doonin haddii xilka uu haatan oo uga dhiman sanado haddii uu dhammaysto. Haddaba dhowr fara badan ama dad fara badan ayaa dabcan waxa ay aaminsan yihiin in Ismaaciil Cumar Geelle uusan ka kici doonin kursiga, uu mar waliba uu rabo in kursigaasi uu sii hayo ilaa uu ka dhimanayo. Sababahaasi darteed ayaana keentay in geeri loo saadaaliyo madaxweynuhu oo haatan xaaladihiisa caafimaadba lala dabiibayo waddanka Jarmalka. Dadyowgaasi kala duwan haddaba daawadayaal waxa ay og yihiin in mar-uun maalin maalimaha ka mid ah ay rabaan in Ismaaciil Cumar Geelle ay carrada afka dhulka u daraan, sababtoo ah waa mucaarad aad iyo aad u weyn, sidoo kalena kasoo cararay waddanka Jabuuti. Haddaba daawadayaal, waa run waana dhab xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku sugan yahay waddanka Jarmalka, waana lala dabiibayaa, balse xaaladiisa caafimaad ee la sheegay xaalad saa u sii weyn ma ahan, waa xaalad iska normaal ah sida ay dadku qaar ee positive-ka ah ay noo xaqiijinayaan. Haddaba daawadayaal, wararkan ee baraha bulshada wareegaya yaanan la rumaysan, wax waliba waa ay dhici karaan. Geeridu waa daf iyo miriq, qofkii marba ayay u imaataa. Waxaa laga yaabaa dee tiis hadday u imaato dee waa la shaacini doonaa oo warbaahinada ayaa laga shaacini doonaa, balse hadda madaxweynuhu dabcan waa un xaalad caafimaad keliya waxaa lala dabiibayo. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.